Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Fahad Yaasiin oo qorsheynaya inuu awood ku galo hoolka golaha shacabka xilli ay maxkamadda sare ee dalku soo saareyso go-aan kama dambaysa oo la xidhiidha kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay ee Hob 86 oo ay diideen natiijada doorashadiisa guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya oo weerar ku qaaday hoyga uu degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gada ka degan yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Gada Macalimow oo taageeray Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo. Taliyo cusub oo loo magacaabayo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca laga qaaday, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya inuu awood ku galo hoolka baarlamaanka xilli ay maxkamadda sare ee dalku go-aankama dambaysa kasoo saareysa muranka iyo isjiidjiidka muddada dheer ka taagnaa kursiga Hob 86 ee uu Fahad Yaasiin aaminsan yahay inuu isagu ku guuleystay kana soo qaatay Beledweyne 20-kii bishii Februari, balse guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay iska diideen natiijada kursiga Hob 86 oo ay sheegeen in dib loogu laabanayo. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fariin adag oo diidmo ah kala kulmay garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, kaasoo la filayay inuu dhankiisa ka riixi doono in la gudagalo dacwadda kursiga Hob 86. Fahad Yaasiin ayaa asbuucii hore qabsaday qareen dacwad ka gudbiya guddiga doorashooyinka FID ee heer federaal, kuwaasi oo kursigiisa ka reebay kuraastii lasoo doortay ee golaha shacabka. Fahad wuxuu aaminsan yahay in dhinaca sharciga uu ku xoog badan yahay, halkaasna uu kursigiisa fasax degdega kasoo heli doono, laakiin waxaa muuqataa in dhinaca sharcigana ay joogaan weli kooxa ay ishayaan Fahad Yaasiin oo uu ku jiro garyaqaanka guud ee dowladda. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Sabtidii qoraal u diray maxkamadda sare ee dalka ayaa ayiday hakinta lagu sameeyey kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo uu hakiyey guddiga doorashooyinka ee FID. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal inay hakinta kursiga Hob 86 u mareen habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay fulinta doorashada. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciga guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in guddigu ay awoodiisa tahay inuu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka iyo xaqiijinta hanaanka doorashada. Wuxuu xafiiska garyaqaanka guud ee dowladdu diiday sheegashada guddiga doorashada Hirshabelle ee ah in doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay loo maray habraacii saxda ahaa. Halkan waxaa laga fahmayaa in garyaqaanka guud uu si weyn uga fog yahay Villa Soomaaliya. Kooxda ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadaal badan ugu jirta in kursiga Fahad Yaasiin loo hayo kor ilaa ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka. Kooxda Fahad Yaasiin waxay sheegeen in garyaqaanka guud ay ka shakiyeen markii uu diiday inuu kasoo jawaabo labadii maalin ee maxkamaddu siisay. Mar kale maxkamadda ayaa maalmo dheeri ah ugu dartay garyaqaanka guud, misena 2 asbuuc ayuu codsaday, balse wixii oo dhan wuxuu kusoo gabangabeeyey garyaqaanka guud ee dowladdu in la ayido natiijadii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku hakiyeen kursiga Hob 86. Hadda wararka aynu helayna waxay sheegayaan in kooxda Fahad Yaasiin ay awoodooda isugu geeyeen in maxkamaddu tallaabo qaado, iyada oo ay wararku sheegayaan in kiiska loo fadhiisanayo 19-ka bishan oo Talaadada ah. Xubnaha guddiga FID waxay mar hore sheegeen in kursiga Hob 86 lagu laaban doono doorashadiisa, inkastoo ay sii daayeen.
Laba ka mid a afartii kursi ay sheegeen in lagu wada laaban doono doorashadooda. Haddana ma jiraan wax diidaya in kuraasta dhiman la fasaxo, laakiin caqabadu waa inaan kursiga Hob 86 la gelin karin heshiis siyaasadeed oo ay Rooble iyo Fahad oo aada u kala fog isku hayaan. Fahad iyo kooxdiisa hadda waxa ay xoogooda isugu geynayaan maxkamadda sare, laakiin waxaan la ogeyn sida uu go-aanka maxkamaddu u shaqayn karo, maadaama garyaqaankii guud ee dowladdu uu diiday in dacwadda loo weeciyo, go-aankii guddiga FIIDna ay maxkamaddu ayido. Sidoo kale, guddiga doorashada ee FIID iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashanaya uma badnaa inay go-aan hal dhinaca oo ay maxkamaddu gaarto inay u hogaansami doonaan. Markan Fahad Yaasiin wuxuu galayaa dagaalkii ugu dambeeyey. Ilawareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Talaadada oo ah 19-ka bishan ay maxkamadda sare ee dalku qaadi doonto dacwadda kursiga uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay Beledweyne. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa 10-kii bishan Abril xaqiijisay inay qabatay galdacwadeed uu soo gudbiyey la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa ka dacwooday guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu sheegay in sharci darro ay ku bartilmaameedsadeen natiijada kursigii uu kusoo baxay ee Hob 86. Maxkamadda waxaa guddoomiye ka ah Baashe Yuusuf Axmed oo ah nin aada ugu dhow nidaamka Farmaajo. Siyaasiyiin badan oo kiiskan isha ku haya ayaa qaba tuhun ah in maxkamaddu fasixi doonto kursiga Fahad Yaasiin oo natiijada ay kooxda Fahad sii og tahay, islamarkaana ay usii dabaaldegi doonto. Maadaama uu guddoomiye Baashe saaxiib dhow leeyahay kooxda Villa Soomaaliya, shaki badan lagama qabo in maxkamadda sare ay soo saari doonto go-aan ay ku fasaxayso kursiga Fahad haddii ay u fariisato kiiskan. 7 maalmood ka hor, maxkamadda sare ayaa soo saartay qoraal ay ku wargelisay garyaqaanka guud ee dowladda inuu muddo 2 maalmood gudahooda kaga soo jawaabo galdacwadeedka laga soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ha yeeshee, garyaqaanka guud ee dowladda oo xilligaasi qabsaday 2 maalmood oo dheeri ah ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday maxkamadda inay ayido go-aankii guddiga FIID. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciga guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in guddigu awoodiisu ay tahay inuu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinteeda. Fahad Yaasiin iyo taageerayaashiisa ayaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay ugu sii dabaaldegayay go-aanka laga filan karo maxkamadda sare ee dalka, oo ay sheegeen inay Arbacada go-aamin doonto in uu fasax yahay kursigii uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay Beledweyne oo aanay jirin cid hor istaagi karta, iyagoo sheegay in marka uu go-aanku soo baxaba uu Fahad Yaasiin ka qaybgeli doono kulamada baarlamaanka, laguna dhaarin doono hoolka baarlamaanka oo aanay jirin cid hor istaagi karta, taa oo ka dhigan in xitaa haddii guddiga doorashadu ay diidaan go-aanka maxkamadda uu Fahad isku dayi doono inuu hoolka baarlamaanka si awooda ku galo. Waxaa kaloo uu Fahad Yaasiin qorsheynayaa inuu isku sharaxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Fahad oo aada u doonaya inuu u tartamo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa xoogga saaraya sidii loo fasixi lahaa kursigiisa inta aan la gaarin doorashada guddoonka baarlamaanka oo la qabanayo gudaha bishan aan ku jirno. Guddiga loo xilsaaray qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa la sheegay inay doorashada boobsiinayaan, taasi oo ay Fahad Yaasiin iyo kooxda taageersanba si weyn uga hortagayaan, iyaga oo doonaya xitaa haddii dib loo dhigi karo waqtiga lagu ballamay in doorashada guddoonka baarlamaanka la qabto in lasii dibdhigo oo baarlamaanka fowdo laga dhex furo. Arrintaasi oo hadda laga soo warinayo hoolka baarlamaanka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in xubnaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin taageersan ay baarlamaanka kulamadiisa qalqalgeliyaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, ayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya weerar ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay degmada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo, waxaana la sheegay in Macalimow uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarajiyo kadib markii ay hoygiisa Garbaharay weerar gaadma ah ku qaadeen xilligii saxuurta ciidan uu watay taliyaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Corneyl Warfaa, kaasi oo la sheegay in isaga iyo ciidamo uu hogaaminayay ay weerareen guriga uu Macalimow ka degan yahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, balse ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa iska caabin sameeyey. Ilaalada Macalimow ayaa la sheegay in ay dagaalamayeen saacado badan, taasi oo keentay in ay ciidankii kusoo duulay goobta dib uga laabtaan guriga Macalimow ee degmada Garbaharey. Inkastoo aan lasoo warin wax khasaare ah, haddana weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku talagal ah oo la doonayay in lagu qaarajiyo ama lagu soo qabto gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, kaasi oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee Axmed Madoobe taageersan ee ku sugan gobolka Gedo.
Shir jaraa'id oo uu qabtay gudoomiye Macalimow oo ku sugnaa hoyga uu ka degan yahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee xalay lagu weeraray ayaa sheegay in ay weerarkiisa ka dambeeyeen Kulanajiis oo uu sheegay in uu doonayo inuu isaga qaarajiyo. Wuxuuna sheegay in weerarka uu soo amray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ninka lagu magacaabo Jenaraal Biixi. Macalimow ayaa sheegay in dagaalka Garbaharey iyo duulaanka isaga lagu soo qaadaba uu ku salaysan yahay mid qabiil, oo waxaa isku haya degmada Garbaharey ay yihiin laba reer sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aanu jirin reer reer kale ku duuli karaa. Wuxuu ku faanay in uu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii Al-Shabaab looga xoreeyey degmada Garbaharey iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, maantana aysan ugu cagajuglayn karin shakhsiyaad ka yimid gobolka Galgaduud oo uu ula jeeday Kulanajiis oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha sare ee hay-adda NISA. Wuxuu sheegay Macalimow in aanay suurtagal ahayn in howlo foodo ah laga fuliyo magaalada Garbaharey. Wuxuu kaloo nasiib darro ku tilmaamay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada inay isaga kusoo duulaan oo ay isku dayaan inay qaarajiyaan. Wuxuu sheegay inaanu ka bixi doonin degmada Garbaharey oo uu dagaalami doono, haddii uu dhintana uu aaminsan yahay in uu xaq ku dhintay, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo warfidyaanka kula hadlay hoyga uu ka degan yahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee xalay lagu weeraray. Weerarka saqda dhexa dhacay ayaa waxaa fuliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Garbaharey, waxaana xilli uu faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi Macalimow uu sheegay inuu weerarka horkacayay taliyaha guutada 10aad ninka lagu magacaabo Warfaa Sheekh Aadan oo ciidamada ku wargeliyey in la aadayo howlgal lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, balse markii dambe lagu soo weeraray gurigiisa. Wuxuu kaloo Macalimow sheegay in uu aaminsan yahay mar walba in ay Gedo ka tirsan tahay Jubbaland, uuna madaxweyne u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana aysan jiri karin cid gobolka Gedo ka saari kartaa maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay sababta loo beegsaday gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow. Gedo ayaa martigelinaysaa dhowr doorasho oo iska soo horjeeda, balse doorashada ay isku waafaqsan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee FID iyo maamulka Jubbaland ayaa ka dhacaysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo loo wareejiyey 16kii kursi ee taallay Garbaharey, kadib markii ay xarunta gobolka Gedo martigelisay ciidamo ka amar qaatay Villa Soomaaliya oo diiday xitaa iska daa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland in ay tagaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID magaalada Garbaharey oo laga hor istaagay. Taasi waxay keentay in doorashada loo weeciyo halka degme ee Jubbaland ay ka xukunto gobolka Gedo ee Ceelwaaq, oo la aaminsan yahay in asbuucan dabayaaqadiisa ay martigelin doonto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday hoyga gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow ayaa kusoo aadaya iyadoo oo ay magaalada Garbaharey dib ugu laabteen xubno daacad u ah Villa Soomaaliya oo uu ku jiro gudoomiyaha iminka ee gobolka Gedo ugu magacaaban Villa Soomaaliya Axmed Buulle Garaad, saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa inay Garbaharey gaaraan xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka oo ay ku jiraan kuwa uu horay Rooble shaqada uga raacdeeyey, sida gudoomiyihii hore ee guddiga FID Maxamed Xasan Ciro iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantood tegi doona degmada Garbaharey si ay goobjoog uga noqdaan doorasho la filayo in laga barbar furo midda Ceelwaaq oo ka dhacaysa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Weerarkan u dambeeyey iyo tuhumka ka yimid in Villa Soomaaliya ay doonaysa inay qaarajiso gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow ayaa kusoo aadaya iyada oo horey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaadka ka agdhoway hay-adda NISA ka tirsanba lagu eedeeyey in ay ciidamada u adeegsadeen qaab siyaasadeed iyaga oo ku beegsanaya dadka ka aragtida duwan. Guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday jadwalka doorashada guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lasoo saaray jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka, kaasi oo aynu helnay. Sida ku cad jadwalkan, bishan Abriil inta aysan dhammaan ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Inkasta oo dib u dhacyada jadwalka doorashooyinka Soomaaliya ay caadi iska noqdeen, haddana waxaa muuqata in guddiga loo xil saaray doorashada guddoonka iyo xukuumadda ay ka go-an tahay inay dedejiyaan doorashadan.
Sabtidii 16-kii Abriil ayaa la magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka oo ka kooban 10 xubnood. Axaddii 17-kii Abriil ayay xubnaha guddigan waxay iska dhex doorteen guddoomiye hogaamin doona guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana ku guuleystay guddoomiyaha guddigaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Waxaa la filayaa guddigu in ay maanta horgeeyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wada jira yeelanaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal oo la ansixin doono 19-ka ilaa 20-ka bishan Abriil oo kale ah Talaadada iyo Arbacada ayaa la qorsheeyay inay dhacdo diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. Ugu dambeyn 25-ka ilaa 26-ka bishan ayay xubnaha guddigu sheegeen in ay isku diyaarin doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo dhacaysa 27-ka bishan aan ku jirnay ee Abriil. Tani waxa ay u muuqataa in guddigu ay doonayaan in doorashada guddoonka golaha shacabka ay boobsiiyaan, inkastoo ay Farmaajo iyo xildhibaanada taageersani u arkayaan qorshe la doonayo in ugu yaraan Fahad Yaasiin lagu dhaafiyo doorashada guddoonka golaha shacabka. Haddana waxaa la sheegay in looga gol leeyahay boobsiintan in aan waqti dambe ka lumin dalka, maadaama ay xubnaha caalamiga ahi aaminsan yihiin in marka la gaaro bisha May ee fooda nagu soo haysa in Soomaaliya haddii aanay yeelan guddoon baarlamaan islamarkaana aan waqtigaasi loo diyaargaroobayn doorashada madaxweynaha ama aysan socon, inay wajihi doonto xaalado cakirnaan ah, sida inuu hakan doono mashruuca deyn cafinta Soomaaliya iyo in la jari doono taageerada dhaqaale iyo kabka miisaaniyadeed ee loo sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waa tallaabada ugu weyn ee ay dhinacyadu dhammaan ka cararayaan si dalka loo badbaadiyo loogana hortago in ay dalalka caalamiga ahi ee taageerada siiya Soomaaliya u joojiyaan deeqda iyo taageerada ay siiyaan dalka. Ayaa loo boobsinaya doorashada guddoonka baarlamaanka, walow qolyaha siyaasadeynaya boobsiinta guddoonka baarlamaanka doorashadiisa ay ku tilmaameen mid laga leeyahay dana siyaasadeed oo ay doonayaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu in ay doorashada boobsiiyaan si loo dhaafiyo doorashada guddoonka baarlamaanka. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin oo baadigoobaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Hay-adda NISA ayaa loo magacaabayaa agaasimo cusub. Taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa la filayaa in uu xilka ka dego marka uu maro dhaarta xildhibaannimo, waxaana xog aynu helnay ay sheegaysaa in lagu bedeli doono sargaal ka tirsan NISA oo beel ahaan kasoo jeeda Absame. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in magacaabista taliyaha NISA toddobaadkii hore dib loo dhigay iyo in Yaasiin Farey uu xilka wareejiyo sababo la xiriira cabsi laga qabo diidmo iyo khilaaf hor leh inuu ka dhex abuurmo Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble. Sida aan xogta ku helnay, Rooble ayaa lagu tijaabiyey xilwareejinta taliyaha ciidamada asluubta Taliye Shub oo awood qaybsi ahaan kasoo jeeda Digil Mirifle, taasi oo wax falcelin ah uusan ka samayn Rooble. Taliyaha cusub ee asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo aan ku beel ahayn taliyihii hore ayaa waddo cusub u furay xilalka awood qaybsiga ku dhisan, waxaana la filayaa in taliyaha cusub ee NISA loo magacaabi doono taliyaha hogaanka IT-da Injineer Cabaas oo kasoo jeeda beesha Absame. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ahmiyad gaar ah siinaya qofka noqon doona taliyaha NISA inuu yahay qof ay hubaan oo la shaqayn kara. Hay-adda NISA ayaa ku eedeysan faldambiyeedyo iyo tacadiyo dalka ka dhacay oo uu ugu horeeyo kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo si gaara loogu tuhmayo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, waana sababta dhalisay khilaafka ay ku kala guureen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma cadda xilka ay heli doonto beesha shanaad oo awood qaybsiga beelaha ay tahay inay hesho mid ka mid a shanta taliya ee ciidamada, iyadoo oo markii hore uu ku fadhiyey Fahad, balse xilkii laga qaaday uu hadda hayo Yaasiin Farey oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn ugu dagaalami doono taliyaha NISA ee bedeli doona Yaasiin Farey, maadaama aanay suurtagal ahayn in la isku noqdo xubin baarlamaan iyo taliyo ciidan. Loolanka loogu jiro taliyaasha ciidanka ayaa sii xoogeystay, iyada oo la aaminsan yahay in Farmaajo uu ku fara adaygi doono taliyaasha ciidanka, gaar ahaan hay-adda NISA, tan iyo inta ay doorashadu ka dhammaanayso, maadaama hay-addaasi ay dana badan u hayso Farmaajo oo uu siyaasadiisa dhex marsado.
Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka sheegay inuu u tartamayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo ololihiisa doorashada sheegay in ay sal u tahay ku dhaqanka shareecada Islaamka, oo uu sheegay inuu dalka ku maamuli doono haddii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu muddo badan usoo joogay waayihii siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu aaminsan yahay inuu dalka wax weyn kusoo kordhin karo haddii la doorto. Wuxuu kaloo sheegay inuu yahay waaye arag waqti badan usoo huray dowladnimada Soomaaliya, uuna dalka wax badan u qaban doono. Xaaf waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in uu aaminsan yahay in 99% uu isagu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay inaanu ka labalabeynayn musharaxnimadiisa oo uu ka qaybgalayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay horay ugu taagnaayeen in ka badan 20 musharax oo u tartamaysa kursiga madaxweynaha. Wuxuuna Xaaf ku biiri doonaa musharaxiinta faraha badan ee tartanka iyo loolanka u geli doonaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Inkasta oo aan la ogeyn ujeedada ka dambeysa musharaxnimada Xaaf iyo cidda uu isbahaysi la yahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horay Galmudug madaxweyne uga soo ahaa, kursigaasna ay dhaafisay kooxda Nabad iyo Nolol, inuu ku daba jiro kooxdaasi oo uu doonayo ugu yaraan inuu iyaga dhaafiyo xukunka ugu sarreeya dalka oo uusan Farmaajo dib ugu soo laaban kursiga. Xaaf oo ka mid ah ganacsatada iyo maalqabeenada Soomaalida ayaa doonaya inuu dhaqaalo badan u huro doorashadan si ugu yaraan ragga ay ishayaan aanay Villa Soomaaliya ugu soo laaban, waana tan saldhigga u ah ololaha musharaxnimo ee Xaaf si uu uga takhaluso shakhsiyaad uu aaminsan yahay inay horey ugula soo dagaalameen Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.